Waxaan jirin oo aan ceeb ahayn in ceeb laga raadiyey ayaaba khaldanba. Waa loo tashanaya in a nutshell Villa Soomaaliya loo tashanaya.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo ka mid ah waraysiyada gaargaarka ahaan sida joogta idin soo gudbina maalinlaha. Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe waa falanqeeyo siyaasadeed iyo dabcan siyaasi ku lug leh hadda arrimaha siyaasadda, aqoon-yahan, suxufi hore, soona noqday xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muddo 2 sana. Salwe hadda wuxuu joogaa magaalada Garowe. Soo dhowo, Salwe. Marka la yidhaahdo Salwe iyo Garowe ayuu joogaa, waxaa dadka ku soo dhacaya maxaa Garowe ka socda?
Dabcan sida aad ilaa iyo shalay iyo maalmahan oo dhan tabinayseen, Garowe hadda waxaa loo joogaa munaasabad sanadla ah oo uu qabto ay qabatay hay'adda Heritage ee cilmi baarista, loogana falanqoodo arrimaha khuseeya dadka ku hadla af Soomaaliga, Soomaalida oo dhan mandiqada degan, oo markii ugu horreysay sanadkan lagu qabanayo Garowe dalka Soomaaliya gudihiisa, loogana wada hadlayo qadiyad aad iyo aad u qoto dheer oo ah sidee lagu soo afjari karaa xaaladda kumeelgaarnimada ee daashatay Soomaaliya.
Waaya, waa erey dad badan ay baraha bulshada ku wadaageen ereygaasi tan iyo markii uu soo shaacbaxay, oo leeyahay kumeelgaadhnimo iyo maanta dad badani uma fahmayaan sida ereygu yahay iyo macnaha ku dhex jira. Maxaa looga jeedaa kumeelgaadhnimada laga baxaya?
Kelmadda transition ama kumeelgaarnimo waxa weeye, Soomaaliya waxaa ka burburay dowladnimadii. Waa qaran jira oo Qaramada Midoobay xubin ka ah, laakiin macaalimka dowladnimada, yani calaamadaha statenimada ayaa ka burburay. Waxaa ka burburay midnimadii. Waxaysan lahayn dowlad ka dhexaysa iyo dastuur mideeya, waxaysan lahayn ciidan qaran oo mideeya, waxaysan lahayn dhaqaale mideeya iyo lacag mideeya midaysan oo meel dhexe laga maamulo, iyo waxyaabo kaloo aad u tiro badan. Muwaafaqa dhan dowladnimada ay ku dhisneed ayaa ka maqan. Waxay ku jirtaa xaalad marka nafcelisa oo koritaan ah oo hadda maamulka yimaadaba la rabo inuu wax ku daro. Qaab ahaan buugta waxaa laga saaray inay kumeelgaarnimadii ka baxday 2012-kii, laakiin taas macnaheeda ma aha inay state buuxa tahay weli, waayo weli dastuurkii ma jiro, ciidan qaran oo Soomaaliya mideey ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda sare Soomaaliya ciidamada AMISOM ayaa amnigooda gacanta ku haysa. Dalka in badan oo ka mid a cadow dibadda ka yimid oo Al-Shabaab la yiraahdo oo ayaa haysta. Somaliland baa maqan oo midnimadii ayaa dalka kala qaybsan. Federal system ayuu dalka galay aan weli powerskiisii laga heshiin, si fiican looga heshiin. Marka arrimahaasoo dhan waxa weeye waa lagu fashilay. Doorasho rasmi oo dadka matasha soo saarta, hoggaan dadka matala, hadduu aan la heer barlamaan iyo heer madax sare ee dalka, executive branchiga, ma jiraan. Marka waxaasoo dhan waxay kaa dhigayaan inaad ku jirtid transition oo kumeelgaarnimo habeen dhex aad ugu jirtid inaad noqotid dowlad buuxda. Marka kumeelgaarnimo marka lagu leeyahay waxaa laga wadaa dowladnimadaada ma buuxdo, laakiin waa usii socotaa.
Marka laga hadlayo arrimahan aad hadda ka hadlayso ee dadka shacabka ah, gaar ahaana shacabka luuqadda qalaad lagu dhaho ordinary peopleka, niyad jabin bay u arki karaan. Marka aan raacayno waxyaabaha hadda baraha bulshada la marinayay maalmahan u dambeysay oo laleeyahay kumeelgaadhnimo goormaa laga baxay, dad baa jira dowladnimada Soomaaliya inay maanta buuxdo oo taam tahay oo haysta oo ku qanacsan sida ay wax yihiin. Sharaxaad noocee dadkaas siinaysa adoo dadka garaadkooda ka duulaya?
Waxaa la yidhi waxaa qarsatid waa ku qarsadan. Haddii aad ay yihiin, haddii aan nahay dowlad buuxda oo aynaan kumeelgaarnimo ku jirin, maxaynan ula mid ahayn sida dowladaha caadigayo milatarigooda laho, ciidankooda laho, cadowgii iska saarayo, midnimadooda ay taam tahayo, aan ku noolayn deeq ee wadamo kale ay ku quudiyaan ciyaaladooda iyo masaakiintooda, ay deeq caalamiya aan lagu quudin baan la mid noqon lahayn. Sideedana hadduu qofka xanuunsan yahay oo uusan asaga oran waa xanuunsanahay, cudurkaas baan qabaa, dhakhtarka ma daaweyn karo. Marka inaan qarsanno oo inuu qof yiraahdo cudurka la yiraahdo, walciyaazu billaahi, kansarka oo kale ma qabo, waa xun yahay, sidaas darteed ma qabo, marka ugu dambeysa waa ku dhimanaya. Laakiin hadduu yiraahdo waa qabaa, waxaa suurtagal in inta lagala tacaalo laga daaweeyo ama isagoo qorto. Marka waxa weeye, yes, annagaa halkaas dhignay, waa wax lagu farxa ma aha. Annagaa dalkeenna burburinay oo heerkaas gaarsiinay, annagaa fursad kastoo 4 sano lasoo marta lumina, laakiin taas meesha marna kama saarayso in.
Inaan xaalad kumeel gaar ku jirin marnana nagama dhigayso dad ay dowlad buuxa u dhisan tahay. Waxaa ka fiican intan ka dhow la abbaaro oo ah in inta la qiro xanuunka daawo loo raadiyo.
Way xanuun baad sheegtay, xanuunka Soomaaliya maanta haya muxuu yahay oo u baahan in la daaweeyo?
Waxay u baahan tahay in laga daaweeyo dowladnimada. Waxay ka soo unkantaa markuu dalkaa burburo, laba si ayuu ku yimaadaa xalka. Mid waa saddex miday noqotaa. Mar waa in ay qolo guulaysata oo sidii Etoobiya, Ruwanda ka dhacday, waa inay intay qolo guulaysata nidaamka systemka soo celisa. Haddii aysan taasi dhicin, waa in laga heshiiyaa oo dib u heshiisiin la galaa oo yani powerska isqabtay ay wax uun wax ku heshiiyaan. Tan saddexaadna waxa weeye in fowdo iyo tiih lagu jiro iyo burbur la iskaga jiro oo aan option ahayn. Annaga waxaa moodaa hadda inaan tan labaad ku jirno, ah inaan heshiinno oo ay saamileyda dalkan arrintiisa ay ka go'do ay heshiis ka gaaraan. Heshiiskaas wuxuu ku dhammaadaa wax la yidhahdo dastuur ama mucaahada ama contract ama dastuur baa la yidhahdaa. Dastuurkaas waxaa looga heshiiyaa wixii dalka naga kharribay maxay ahaayeen, sideen oga isaga ilaalinaa, maxaa nooga xeera, xeerkaas see oga dhaqannaa. Intaasaa lagu heshiiya.
Way Soomaalidu marar badan bay shirtay, waa isu timid, waa laga wada hadlay arrimahan aad ka sheekeynayso oo dhan. Marka shirarka la joogo si fiican baa looga hadlaa, xanuunka waa la taabtaa, qodobo aad qurux badanna waa la soo saaraa, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay fulinta.
Fulinta waa sababtan waxaa keenaya.
Shirar baa dhacaya.
Waa runtaa.
Shirkan hadda Garowe dhacaya oo la isugu imaanaya dhinacyadaas kala duwan, dhinacyo awood leh oo badan baa jooga oo ay saameyn ku yeelan kara fulinta. Maxaa waxaa ka soo bixi doona?
Waa runtaa wey.
Oo aan wax badan ka duwanaan doonin.
Shirka waxaa jooga laba group. Group waa Heritage oo cilmi baarisa. Hay'adaha cilmi baarista marka dowladda waxay siiyaan recommendations ay talooyin baa ka soo baxa. Waxaana ummadu isku yimid talooyin ku aadan arrintaas keensiin doonaan. Waxaa heshiiskaas ku dhaqma oo wax ka qaata oo dhaqan geliya oo policy u bedela dadka la yirahdo policy makers, siyaasad dejiyaasha, waa hogaamiyeyaasha weeye. Waxaa kaloo shirka jooga madaxdii ruuxoodii oo iyaga ruuxooda yacni heshiisyo siyaasadeed la rabo inay ka gaaraan ismarwaaga, gaar ahaan hadda arrimaha doorashooyinka taagan oo kale, oo caqli inay isku keenaan. Laakiin dhibka rasmiga oo jira waxa weeye wuxuu iskugu soo aruuraya oo waqtiga nagu dheereeyay hoggaanka. Qofka Soomaaliga ah isagoo dhibtii oo dhan u jeeday wuxuu samaynayaa, anigoo kaloo hadda Cabdisalaan Salwe ah, waxaa laga yaabaa inaan aqaano qofka Soomaaliya dhibaatada ka saari lahaa oo aan u jeedo, laakiin anoo tayda gaarka ka cabiraya waxaa laga yaabaa inaan raadiyo hebelkii aan islahaa wuu ka saari karaa. Waxaa laga yaabaa nin ina adeerkay ah inuu la socdo. Waa dhibaatooyinka 4.5 nagu keentay. Si marka aan aniga fursad gaar u helo ayaa ninkii aan aaminsanaa inuu Soomaaliya dhibta ka saari karo waxaan oga tegayaa ninkaas already rakaabkiisii waa sitaa, waxaan raacayaa nin aniga aan isleeyahay ku nasiibso, bal ninkaas tijaabi, waa intaas madaxweyne kuu noqdaa oo mar si aad adiga markaas u noqotid ninka uu talageli. Marka inuu dalka hagaago oo ay Soomaaliya godka ka baxdo waxaa igala muhiimsanaanaya inaan aniga noqdo madax oo aan aniga ninka aan rabo uu soo baxo, xataa haddaan aaminsanahay inuu yahay ninka meesha ugu doqonsan uguna quality-ga ama tayada hogaamineed tan ugu xun hadduu leeyahay, waxaa laga yaabaa si aan aniga dowladdaas uga soo dhex muuqdo. Marka markii dadkeennii yacni waxgaradka ahaa iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ay qaab noocaasa ku raadiyaan hoggaankii dalkan ka saari lahaa dhibaatada uu ku jiro, waxaa noo dhalanaya oon ka helaynaa natiijada hadda oo ah inay dhibaatadu sii socoto oo aan laga bixin.
Waayahay, dowladda haddeerta xilliga shirku ku soo aaday darteeda hadalhaynta ayaa badan. Dad badan waxay leeyihiin waa wax loogu tashanaya Villa Soomaaliya iyo Farmaajo iyo xukunkiisa. Maxaad ka dhexaysaa?
Maxaa ku jaban? Villa Soomaaliya dalka o dhan ay ka dhexaysaa. Xilli doorashaa la joogaa, waana laga tashanayaa, waana loogu tashanayaa. Intii isku tala ah na waa u tashanayaan, intii iyaga la tala ahna waa tashanayaan. Talaa la isku keenaya, wax ku jaban male. Dimuqraadiyaddaa saas oo shaqaysa, dowladnimadaa saas oo shaqaysa. Villa Soomaaliya business nin uu leeyahay oo uu gatay oo dhiiggiisii iyo dhacaankiisii iyo dhididkiisii loo tashanaya maaha. Waa hay'ad Soomaaliya oo Soomaaliyeed, waana xilligii loo tashan jiray oo electionska la isku diyaarin jiray oo qolo walba inay ayada markeeda ay hogaaminayso oo yani fikirkeeda iyo visionkeeda siyaasadeed dalka ku hagto. Marka waxaan jirin oo aan ceeb ahayn in ceeb laga raadiyey ayaa khaldanba. Waa loo tashanayaa in a nutshell, Villa Soomaaliya loo tashanaya.
Taladaas marka maxay noqonaysaa? In mowqif mise in xilka un lagala wareego, in Farmaajo la bedelo, hebel la keeno?
Wallaahi haddii ay noqoto inay Waa su'aal muhiima.
Mise sidii dhici jirtay?
Haddii ay noqoto ummadda Soomaaliyeed inay Yani ku qancaan in sidii hore wax loo samayn jiray haddii lagu celiyo natiijadii kale laga dhaxlayo oo burbur iyo sijiitan laga dhaxlayo. Haddii ay ku qancaan dadka opinion makerska ah, tala sameeyayaasha Soomaaliya, hadday saas u arkaan inay dhibtii sii wadaanna, talada waxaa ka soo baxaysa natiijo xun oo tii hore lamid ah. Haddii laakiin loo arko dalkan inuu qof ka badan yahay oo aanan lagu cabirin yaa aniga dan iigu jirtaa oo madaxweyne ka noqonaya oo laga fakaro qofkii dalkan hogaamin lahaa.
Ugu dambeyn Soo kufinana, waxaa tahay falanqeeyo siyaasadda, arrimaha siyaasadda ka falanqooda. Dabcan siyaasaddana waad ku lug leedahay. Waxaad ka tirsanayd dowladdii dowladdan hadda joogtay xilka ku wareeji. Meel baa dowladdaas wax u marayeen markii aad xilka ka tagteen. Maxaa meeshoodii laga dhaqaajiyey oo maanta ay dowladdani hadday tagto ay ka tegaysa, hadday soo laabataan oo soo laabanaysa?
Wallaahi su-aashaas waxaa ku fiicnaan lahayd qof aan bias ahayn oo yacni cabirka saxda ah saari kara oo dhihi kara in electionskii iyo iskuwadidii Soomaaliya xaggee maraysaa, amnigii dalka xagguu marayaa, waddanka Soomaaliya dhibaatooyinka waaweyn waxa weeyaan dib u heshiisiinta, yani baahida noogu weyn xaggee maraysaa, dhinac kasta inta laga cabiro uu fiiriyo. Laakiin hal waxaan kuu sheegi karaa: xilligii yani haddaayoo kale markii la marayay 2016, 17, markii hadda xilliyadan la marayay, madaxda Soomaaliyeed fikir kasta ha kala qaban, laakiin Villa Soomaaliya dhexdeeda ama Garowe ama Baydhabo ama Kismaayo ayay labadii asbuucoo mar fadhiyeen oo ayagoo afkaar aad u kala fog qaba ku shiri jireen, wax iskugu tanaasuli jireen, ku wada sheekaysan jireen. Yacni transition nabad ah keliya loo jeeday, aysan cabsi u jirin loogu jeedin, ma garanaysaa? Hadda laakiin waxaa kuu muuqda cakirnaan, is-aaminaad la'aan, yacni dalka aboyo, yani transition fiican ma dhici doona, waxaas laga fakaraya. Marka aniga waxaan qabaa inaad su-aashaas weydiisaan dadkaas, laakiin waxaan kaaga jawaabi karaa keliya laba atmosfeerka siyaasadeed ee xilligiias iyo maanta inuu aad u kala duwan yahay.
Kala duwan yahay maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa midna guriga Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, ayaa Villa Soomaaliya dhexdiisa ayaa laba madaxweyne oo iyo laba qol ku kala jireen oo iyaga iyo Xasan Sheekh loo kala dabqaaday villada dhexdeeda ku wada jireen intay isku yimaadaan. Haddeertaan afarta beenjaa la kala taagan yahay, ayadoo doorashadii ay 40-meeyo maalmood ka dhiman tahayna wax heshiis lagu yahay oo haddeertaan oo farsamo iyo inay doorasho dhici doonto iyo in kale ma jirto. Baarlamaanka xilligiisi waa dhammaaday. Direction dalka hadda uu socdo oo hadda yani qofka ku dhigo kuu sheegi kara male, laakiin taas ugu yaraan directionka dadka u socdo ama waa caddaa ama ballan baa laga lahaa, asbuuca dambaa Baydhabo lagu kulmaya ama Garowe lagu kulmaya ama Xamar lagu kulmaya ayaa la oranaya. Marka atmosfeerka siyaasadeed sidaas u kala duwanaa. Idinkana haddaa saxafiyiintihiin waa baari kartaan. Actually waxaan idinkula talin lahaa 2016 iyo 2017 bilihii electionka u socday iyo haddeertaan bilaha electionka loo socdo, wadciga iyo atmosfeerka siyaasadeed inaad isbarbar dhigtaan oo aad xataa report ka samaysaan oo aad eegtaan bal sida ay xaaladdu ahayd.
Waaye 40 maalmood ayaa maanta xilligii madaxweyne Farmaajo la doortay ka dhiman, 8-dii February. 8-dii February iyadoon xildhibaan la dooranin, aqalkii sarena la dooranin, arrimahan heshiis laga hayn haddii la gaadho, bal sawir noocee baad qiyaasi kartaa waddanka?
Wallaahi dhib weyn ma jiro, wax weyn oo dhibaataa dhici mayaan. In a nutshell, dowladda haddaba dadka wax weyn oo hadda ugu tooran tahay oo yani ama isteedyada marka laga soo qaado ma jiraan. Wixii day to day ah dowladda jirtaa wadaysa keliya. In hadda xilligan oo kale September 8 markii la gaaray, Xasan Sheekh wixii ka dhacaysay September 10 ayaa la doortay 2012. Bisha sideedeedii wuxuu soo saaray warqad, waa heli kartaan haddeer, uu leeyahay dhammaan awoodihii iyo heshiisyada lagu gaari jiray, yacni shuruuc cusub lagu soo saaray, waa la joojiyey. Madaxweynaha waa caretaker from this point, caretaker unbuu ahaa. Madaxweynaha hadda jooga wixii loo gaaro February loo gaaro 8 wuxuu noqonayaa caretaker 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, wax kasta oo ku darsooma. Dee awalba dowlad goboleedyadu waa jireen, noloshu caadi bay u socotay, businesska waa socday. Wax un yani heshiisyo waaweyn oo masiiriya iyo magacaabid masiiriya unbaa yani reebanaanaysa ma ahayn. Yani haddii uu isku dayo inuu waxyaabo noocaas sameeyana, haddee meeshay la gaarto unbaa la arkaya, laakiin dowladnimada way soconaysaa. Wax problemo hadda jira haddii uusan wax action ah ama tallaabo military ama caburin ama dagaallo aysan imaan, arrinta siyaasadda waa iska jiitami kartaa 6 bilood, 7 bilood. Sebtembar ilaa iyo February meeqaa u dhexaysa? Intaasay tii hore dib u dhacday. Tan haddii intaasi in ka badanba dib u dhacdo, wax dhibaataa male. Keliya waxa weeyaan waxaa muhiim ah in uu wada hadal socdo, Lana yaqaano meesha loo socdo oo la wada hadlayo oo isku dayga uu jiro, niyad furnaanna ay jirto. Taasaa ka muhiimsan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisalaan Salwe oo aan Garowe ku wareysanay. Waa mahadsantahay.
Adiga.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.